Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaraya barnaamijkeena. Waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. TPLF oo ciidamadii ugu faraha badnaa kusoo dhoobtay jiidaha hore, dabaabaadka iyo baabuurta gaashaaman ee halkaasi kusoo jiidayso. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinka haynaa, soo dhawaada. Waxaa kaloo warkan aad ku maqli doontaan dowladda Jabuuti oo caleemasaarkii uu si wanaagsan ugu soo dhammaaday ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, iyadana oo reynreyn iyo dabaaldeg halkaasi ka socda. Warkan ayaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradkii oo qoorta iskula jira iyo dadka shacabka ah oo halkaasi micnihii banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya, iyadana warkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka igula sugan oo rabaa inaan arrimahaas wax ka weydiiyo Gooni. Gooniga, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeysay nimanka la yidhahdo TPLF oo kusoo jiidaya baabuurta gaashaaman iyo gaadiidka dagaalka dhinaca iyo jiidaha hore ee ciidamada dalka Etoobiya ee halkaasi ku suganna. Waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen ciidamada faraha badan ee kusoo qulqulaya dhinaca iyo gobolka Tigreega ka imanaya, oo ay ka yaaban yihiin inay daqiiqadaha soo socda ay dagaalku uu sii xoogeysto, iyadoo hadda la arkayey meelo uu dagaalku hadda uu ka socdo, si yaryarna ay dagaalku hadda uu u bilaabmayo. Marka Gooniyo, ma la is dhihi karaa hadda nimanka la yidhahdo TPLF go'aan bay gaadheen ay kaga sifaynayaan ciidanka ninka la yidhahdo Abiy ee dalka?
Waa mahadsantaha, Carabo. Horta TPLF dagaal u diyaar garowday, heegan waxay gashay, ciidamadeeda soo daabushay, qaybna gobolka Canfarta, qaybna gobolka Amxaarada ay kusoo daabuleen. Dowladda Etoobiya meel yar ay ka joogtaa gobolka Tigreega, inta kale Tigreega isku fidiyey. Taangiyo iyo dabaabaad iyo hub casriya ayay wataan, gantaalo garnaylo garbaha laga tuuray wataan oo cusub oo hadda waayahan aan Afrika lagu arkin, qalab casri wataan. Ayagoo qalabkaas wato ay waxay rabaan markaa inay soo gebagabeeyaan dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyo, maadaama ciidamada dalka Etoobiya ayagoo naftigooda diyaar garow badan ay ku jireen labadii bilood lasoo dhaafay, lagu gurayay ciidamadooda xadka Eritrea ay la wadaagaan iyo weliba gobolka Tigreega qaybo kamida lagu gurayay. Haddana labada dhinacba heshiiskoodii iyo arrimahooda waa fashilmay, waatii lagu kala tegay ee Tigrayna ay ku dhawaaqday in hadda wix ka dambeeya dagaal ay tahay. Debretsion Gebremichael ay doorteen, madaxweyne u doorteen. Tadesse Werede oo madaxweynaha oo Abiy Axmed magacaabo waa lasoo ceeriyey. Marka Tigreega iyo waa kala jiiteen iyo dowladda Etoobiya, dagaal toosa ayaana meeshaas kasoo socdo. Dadku marka waxay isweydiinayaan saacadda oo dagaalku bilaabanayo, ma maanta oo bilaabanayo, ma berri, mase berri dambe? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Abiy Axmed marka ma rabo dagaalka inuu iska bilaabo doorashooyinkan, wuxuu isleeyahay markay dhacaan kadib dagaal bilaab, laakiin ayagu waxay rabaan doorashooyinka socdaba inay ku dhardhaaraan, kadibna ay markaasi gudaha u galaan magaalada Addis Ababa. Qorshadu waa sidaas. Gobolka Amxaarada ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidan ay geliyeen, gobolka Tigreegana waxay geliyeen ilaa 5,000 oo gobolka maxaa la yidhahdaa Canfartana ilaa 5,000 oo ciidan la sheegay. 20-kaas kun oo ciidan ah gudaha Canfarta iyo waxay galeen iyo gudaha Amxaarada. Marka dagaal weyn oo ahliya ayaa dowladda Etoobiya doonaysa inay kala hortagto. Haddii gobolka Amxaarada soo dhex maraan, Amxaaradu ma taabanayso. Way rabtaa nimankan inay dagaal la galaan nimankan, hadhowna ayaga dagaalka ay qayb ka noqdaan. Siyaas Afwerkana u sheegay haddii dagaalka aad u midoobi weysaan, qolo walba meesheeda lagu qararamsanaa. Marka Amxaarada inay 20,000 oo kale ku darto, 40-kaas kun ay Addis Ababa toos u galaan ay rabaan. Qorshe waaweyn waa la dejiyey. Abiy Axmedna diyaaradihii, dabaabaadkii, ciidamadii kuwa diyaariyey, heegan buuxa ku jiraan, habeen iyo maalin diyaaradaha dul wareegaya gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Howlo kale oo culusna waa soo socdaan, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dagaalku waa loo diyaar garoobay. Marmarka qaar madaafiicay tuurayaan Tigreega oo ciidamada Etoobiya halkan jooga markii la yidhahdo wixii gantaal ay hayaan ay ooda kaga qaadayaan. Taasna waxay muujinayaan nimankan inay waxba ka baqayninba oo dagaal ay u diyaar garoobeen ku tusinaysaa. Marka Carabo, ishaan ku hayn doonaa xaaladaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey nimanka la yidhahdo Tigrayga oo aad iyo aad hub casri ah u wata oo dhinaca iyo dowladda Eritrea garab buuxa ka helaya, iyadoo la arkayay inay gaadiidka gaashaaman iyo maxay ahaydey hubka garabka laga tuuro iyo hubabka kaleete ee casriga ah ay wataan nimankaasi laga yaaban yahay. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa heegan galay gebi ahaanba ciidamada dalka Etoobiya oo isu diyaarinaya inay dhinacaas iyo gobolka Tigrayga ay dagaal xoogan oo uga soo wajahan ay u gaashaan ka gaashaantaan, iyadoo la arkayay diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya oo marba marka kasii dambeysa iyadoo kacayaan oo diyaaraduhu ay maxay ahaydey kolba meel ay ku degayaan, diyaaradaha qumaatiga u kacaya, helicopterska loo yaqaano, iyo kuwa kale ee miigaaba, iyagoo la arkayay inay kacayaan oo laguna cabsi gelinayo ciidamada Tigrayga halkaasi soo dhoobanaya ee laga yaaban yahay inay xukunka afgembi ku qabsadaan, iyadoo hadda markaan la sheegayo inay ciidamadu aad iyo aad u xoogaysan yihiin, xoogna ay leeyihiin, sidii hadda waagii hore ee la jebiyeyna ay hadda ka xoog badan yihiin, ayagoo garbo badan helaya. Dhinaca iyo Suudaan iyadana waxay ku dhiirigelinaysaa dagaalka nimanka Tigreega ah in ay galaan oo Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Abiy Axmed waxaa la sheegayaa inay dalalka deriska oo idil ay ka qayliyeen, ay halkaasina ay u ogoleyn inuu xilka hadda mar labaad uu kusoo laabto. Haddana kacdoonkan iyo maxay ahayd waxa isku soo aadiyey ciidamadan Tigrayga ee aadka iyo aadka u faraha badan ee xoogaysan ee halkaasi hadda kusoo Kusoo badanaya. Waxaa la sheegayaa in aysan sida uu ugu dhaqsaha badan ay dalka kula wareegaan inta uusan Abiy Axmed uusan doorashada uusan qabanin. Marka wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal. Haddaynu tagno dhinaca iyo Jabuuti, waxaa si habsameel ah kusoo dhammaaday iyo maxay ahayd nabadgelyo ugu soo dhammaaday caleemasaarka maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad waddankaasi kusoo baxaya. Waxaa la sheegayaa madaxda caalamka halkaasi iskaga kala timid iyo maxay ahayd wufuudda halkaasi ku sugan in ay reereen ay dareemayaan oo halkaasi si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, maxay ahayd iyadoo la arkayey ciidamada halkaasi ku sugan iyo qalabka ay haysato geeska Afrikana dowladda ugu nabadsan hadda inay tahay ayaa la qiray. Xaaladihii ugu dambeeyey, Gooniyo, maxaa la is dhihi karaa caleemasaarkaas?
Horta Ismaaciil Cumar Geele markii lixaad oo soo laabtay, caleemasaarkiisina saabsamale ku dhacay. Isbedelo waaweyn dadku ay sugayeen, laakiin isbedelo weyn ma dhicin. Guusha Ismaaciil Cumar Geele iyo Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale soo hortaagan ayaa shacabku ay arkayaan. Shacabka Jabuuti intooda badan way taageersan yihiin, marka laga reebo Canfarta oo ayagu aad uga caraysan oo aan ku qanacsanayn qaybo badan oo ka mid ah joogitaanka Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin dadka Soomaalida aad ay ugu qanacsan yihiin, waana soo dhaweeyeen. Haddana waxa waye guushiisa lixaad maadaama uu gaaray, dadku aad ay ugu hambalyanayaan. Dad badan oo kasoo galay dunida inteeda kala duwan isaga yimiday Jabuuti soo gaaray ayaa jiro oo dal iyo dibad isaga kala yimid. Abiy Axmed aa kamid ahaa, Xasan Maxamuud aa kamid ahaa, mas-uuliyiin kale Afrika timid aa kamid ah, kuwa Yurub ka yimid aa kamid ahaa, Faransiiska wafdi ay soo direen aa kamid ahaa. Meeshan waxaa si fiican la isugu yimiday, xaaladuna waa isku toostay. Marka waxaan rajaynaynaa Ismaaciil Cumar Geele haddii ay naftu gaarto inuu si kale 5 sano oo kale oo bashbash iyo barwaaqo ku dhamaato inuu Jabuuti ku hogaamiyo.
Weliba dadka hadda wax falanqeeya ee maxay ahayd mucaarad ba ha u badnaadaan, waxay sheegayaan inuu micnihii Ismaaciil Cumar Geelle uu halkaasi xoog iskaga haysto, boqortooyo aan dhicinna uu ka dhigtay, dadka shacabkana aysan ku faraxsanayn micnihii jujuub iyo xoog lagu haysto. Arrintaa maxaa la is dhihi karaa?
Dadka shacabka Jabuutiyaanka haddii ay ayagu diidan yihiin, marka hore soo bannaan bixi lahaayeen, ayagoo qaylinaha la arki lahaa. Inta badan dadka arkaysa aniga beesha Ciise oo kale, dad badan oo xiriira connection aan ku leeyahay, dad badan oo soo wacaa jiro, dhammaantood way taageersan yihiin, waxba dooda kama qabaan. Laakiin way dhici kartaa Canfarta oo iyadu diidan xukunka inay Soomaalida hayso inay buuq badan sameynayaan ama inaysan doonayn ama inay jabhada abaabulayaan, way jirtaa. Laakiin Soomaalida aad ay ugu qanacsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelena dee dadka waxba kama haleen. Xitaa Jabuuti qofka xataa markuu guursanayo arooskiisa waa loo aroosanaya, dowladda Jabuuti bixinaysa mushaaraadka dadka qaato, mushaar fiican ay qaataan oo dowladda u shaqeeya. Dad badan oo shacab oon mushaar qaadanin oo mushaar qaataa jiro oon dowladda aan u shaqeynin. Jabuuti waxa waye nolosheeda aadaa loo maareeyo, aad dadaal badanaa lagu bixiyey dowladda Jabuuti. Marka waxaa la dhihi karaa in shacabka si fiican wax u qabatay, madaxweynahaas dadaal badan uu sameeyey. Marka lama xaqiri karo dee ciddii markaas mucaarad iska wadana, dee wax kale iska wadaa ama nacayb kale ku jira. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti wax badan oo qabtay, xitaa Soomaalida kale oo Soomaaliya ah ayadan xor oo xorta ah wuxuu u qabtay isagana in wax badan oo qabtay, maadaama hadda Jabuutina xor tahay, Soomaaliyana xor tahay, in meelo kaloo Soomaaliya ay degto oona xor ahayna jiro, sidii dowlad deegaanka kale Soomaalida. Marka Soomaalida xorta ah iyo maxaa la yidhahdaa nooc walbay tahayba wuu garab istaagay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, dadkuna waa ku qanacsan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Wixii kasoo kordhaa arrimahaas iyo mucaaradka oo halkaasi weli ku dhegan iyo maxay ahayd dadka oo halkaasi laga cabsi qabo in ay micnihii ay dadka mucaaradka ay ku daartaan waxa ay dhibaatada ay wadaan. Dadka shacabkana waxaan kula talinaynaa, haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu idin yahay micnihii wax wanaagsan oo micnihii waddanka horumar gaarsiinaya, bagaad u doorateen, bagaadna ugu caano shubteen, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddaynu ka gudubno dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa weli qoorta iskula jira mucaaradka oo dadka banaanbaxa ku dhiirigelinaya, iyadoo dowladdu wixii ay qorshaysay iyo meelihii ay ugu talagashay in lagu banaanbaxo la baalmaray oo garoonka iska haawanayo. Magaalada in lagu banaanbaxo layskuma ogeyn iyo in carqalad la geliyo dadka shacabka iyo maxay ahayd nabadgelyo xumo inay timaado, dowladduna arrintaas way ka digtay. Marka Gooniyow, ma lays dhihi karaa mucaaradku waxay wadaan foolxumayn ay ku foolxumaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukunka ka jira, micnihii maadaama ay baalmareen amarkii ay soo saartay dowladdu iyo meeshii loo qorsheeyey in lagu banaanbaxo?
Mucaaradku siday wax rabeen horta waxba ma naqanin. Waxay rabeen magaalada shacabku inay isku soo baxaan, qalalaase la sameeyo, xabad ay dhacdo, ayaga markaas dhibaato meesha ka dhacdo. Dhibaato badan markay dhacdo kadibna dowladda ay ku eedayan qorshahay wateen waa taasoo ahaa. Laakiin intii badan siday u rabeen maysan dhicin. Hal shaqaaqo ayaa waxa ka dhacday Dayniile, wiilna waa ku dhintay, wiilna waa ku dhaawacmay. Dhibaato kale magaalada kamaysan dhicin. Sidii ay wax u rabeen mucaaradka u dhici weysa. Marka waxaan rajeynayaa in mucaaradku aqliyadooda imaado. Dowladdu waxa waaye dowladda ilaa hadda mandatekeeda ma dhamaan, dhowr beri u hartay. Dhowrkaas beri wixii ka dambeeyo mucaaradku waa hadli karaan. Waxaa la yidhi waa banaanbixi kartaan. Madaxweynaha Soomaaliya si toos khudbad u jeediyey, wuxuu yidhi in la banaanbaxo, fikir la cabiro, dowladda laga hor yimaado ma diideen annaga.
Laakiin in qori la qaato ee dadkii shacabka la horkaco ee qora iyo bambe iyo adoo wadatid inaad tirahdid heblow ma doonayno inaad taas sax maaha inuu yirahdo. Waxaa loo baahan yahay amniga in laga wada shaqeeyo oo aan banaan baxdo oo fikirkaada waxaa rabtid ku cabirtid. Marka taasaa loo soo jeediyey. Inay qaadan doonaan ma garanayo. Cabdiraxmaan Shakuur oo dad dhowr iyo toban qofood wato qaylinayo baraha bulshada taagan waa la arkay. Marka hebel hebel dooni mayno iyo Xasan Tuug dooni mayno waxa ma keenaysee, aqliyad kale oo dowladda kula macaamishaan ama aad xilka kaga dhacsataan raadiyaan dhihi lahaan mucaaradka. Qaylada kale waxbay demataraysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Wixii kasoo kordhaa arrimahaas oo idin waan soo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij limada ku wada kulmi doona, waxaa idin leenahay nabadgelyo.